الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale ku kulan hawada. Weli waxaan ku jirnaa mowduucyadii shakhsiyat muslim ka hadlayay, oo qofka muslimka inuu kaamil uu noqdo, calaaqada uu rabbigiisa asaga ay leeyihiin inuu hagaajiyo, calaaqadii asaga iyo naftiisa ay leeyihiin inuu hagaajiyo, calaaqada iyo asaga iyo waalidiintiisa inuu hagaajiyo. Calaaqada sidoo kale maanta waxaan ka hadlaynaa calaaqatu xaqul jaar ayaa ka hadlaynaa, deriska ama jiiraanka. Jiiraanka, ikhwaani, sidaa ogsoon tihiin, xuquuq ayuu leeyahay. Xuquuqdaas uu leeyahana way fara badan tahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyay ayaa caawa insha Allah ka sheegi doonaa. Marka ugu horeysa, waxyaabaha cajiibka ah oo laga doonayo qofka muslimka inuu jiiraankiisa ilaaliyo, markii lakala qaado maraatibta ay leeyihiin jiiraanka, inuu yahay jiiraanka marka hore jiiraan muslim ah, xuquuqdiisa way ka badan tahay jiiraanka oo gaalka ah. Sidoo kale jiiraanka muslimka oo qaraabada ah waa ka xuquuq badan yahay kan muslimka ah keliya, wahaakada kan oo gaalka ahna xaq waa leeyahay, laakiin waxaa moodaa kan islaamka ka muslimka ayaa kasii badan. Idan nabiga calayhi salaatu salaam xuquuqda uu jaarka heer wuxuu gaarsiiyey meelaha ay dadka deriska ah iska qabsadaan. Asalka waxaa ka mid ah markay boodka labada daar isku dhegan yihiin, ama markay aad arkaysaan inay beerahooda isku dhegan yihiin, ina guryahooda inay isku dhegan yihiin, oo ama hal dirbiba ka dhexeeya, hal gidaar ah ka dhexeeya. Walidaalika wuxuu heerka waxaa la leeyahay, marka waxaa laga yaaba guriga qof dhisanayo, qofka markuu dhisanayo qofka kale ayaa dhinaca kale boos laga siiyey. Marka wuxuu doonaya asna guriga inuu derbiga keliya qofka hore dhisnaa inuu ka tallaasho, oo wuxuu doonaya guriga kasii dhisto. Intuu waa arkaysa mararka qaarkood guryaha qaarkood dadka qaarkood waxaa leeyahay jid yar oo luuq ayaa udhexeynaya laba derbi, laakiin haddii luuqaas laga dhaafo oo derbiga qofkan keliya oo dhagaxiisa oo la isticmaalo, mala samayn karaa? Nabiga calayhi salatu slam xeer wuxuu gaarsay xaqa in loo diidin jiraanka. Oo xadiiskii muttafaq calayha nabiga calayhi salatu slam, xadiiska Abi Hurayra radia allahu canhu, ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam: laa yamnac jaarun jaarahu, yuu ka mamnuucin nin jiris ah diriskiisa yoo ka mamnuucin an yakrisa khashabatan fi jidaari. Xataa wuxuu ku leeyahay inuu qoriga uu ku taagto derbigiisa uu ku xirto, ama ha ahaato markii macno badan waa yeelan kara, xataa markii dhar la waranayo xiriga inuu adiga derbigaaga musbaar ku yaalo ama qorigaaga inuu kasoo taagto oo xirig ku xirto. Heerkaas ayaa la gaara oo xoolahaagii milkigaaga ahaa oo adiga dhisata. Waxaa leeyahay laa yamnac jaarun jaarahu, ley nabiga calayhi salatu salam, an yakrisa khashabatan fi jidaarihi, yuu ka mamnuucin nin dirisa ninka diriskiisa kale inuu qorigii uu ku taagto ama ku surto ama asaas uu ka dhigto derbigiisa kale inuu ka dhigto, yuu ka mamnuucin. Walidalika Abi Hurayra wuxuu yiri, waxaa laga soo wariyay inuu yiri: maa lii araakum canha mucridiin. Dad badan wuxuu aan arkaynin. Walidalika arkaysa guryaha luuqmana loo sameynaya. Marka waxaa arkaysa meesha sunnada lagu khilaafaya nabiga calayhi salatu salaam oo dadka diriska nagaga dardaarmay. Wallahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, saasuu kusoo gabagabeeyey Abu Hurayra radi allahu canhu. Idan xaqu kugu leeyahay heer hadduu gaaro derbigaaga ama jidaarkaaga inuu qori ku talaalan karo ama derbi kale uu kusii dhisan karo ama wax kaga sii samaysan karo, wax xaq sahlan maaha jiraanka. Sidoo kale waxaa asagana muhiim ah xaqul jaarka ixsaanka in loo sameeyo iyo in gafafka dhacaya jiiraanka in laysku dulqaato ayaa xuquuqda ka mid ah. Iyadoo ay banaaneen in ay haddana ay dadka muslimka dhan ay tahay in lees ixtiraamo, ayaa dadka jiiraanka gaarka ah ayaa waxaa la leeyahay qofka deriskiisa wax markuu kasoo qaadanayo waxaa la doonaya inuu ixtiraamo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa guryo, maasha Allah, dad diris ah oo guryahooda isku furan yihiin, caruurta halkan galaya, halkan kasoo baxayo. Taas wato islaamka doonaya, taas waa ikhwaani ajir ayay labada dhinacba ay ku helayaan. Laakiin markuu ninkii kale deriskiisa oo guriga ka xirto oo markuu wax u baahan yahay cusba oo siinaynin ama biyo oo siinaynin wax ka siinaynin oo gurigiisa ku xiran yahay, dhib ayay leedahay. Walidalika islaamka tanaafur ayaa meeshaas ayaa ka imaanaya. Islaamkana ma ogola taas, laakiin quluubta iyo risiqa Ilaahay subxana wa tacaala iyo barakada waxay kusoo degaysaa markuu ninka labada qof ee deriska ah ee guryahooda saasoo kale ay isku gacan furan yihiin. Markii laga soo tago caadaadka qaarkood oo ah habeen cusub la iskama qaatay iyo habeen waxaasoo tashaa'umkana iyo tatayurkana ma banaan, islaamka wax ku banaan ma aha. Sidoo kale haddii derbigan kasoo tagna imaan cunadii, haddana aan sheegna hadda dadka cunada kala qaadanayo waxyaabahaas oo kale, wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la doonaya qofka deriska ah inuu maanta uu ku xisaabtamo xaaladda deriskaaga aad la socotid. Warniyo dadkan maanta qadama karsadeen, nimankan dadkan ma casheeyeen, Waa kusoo aroortay, cunno ma cuneen caawa, maxay ku barayaan carruurtooda? Diris way jiraan hataa Soomaaliya dhibaatada hata ka dhacayso kale markaa fiirisid, waxyaabaha dulmiga aan la gala waxaa weye, waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salatu wasalam, laa yuuminu wallahi laa yuumin laa yuumin. Markay asxaabta ay yaabeen wuxuu yidhi: man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. War ninkii asagoo dharagsan oo maanta uu seexdo habeenkii barya, diriskiisana aan cunno haysanin, iimaankiisa laa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ninkaas wallahi laa yu'min, iimaan ma hayo ninka, iimaan ma hayo. Idan waxaa arkaysaa dad ayaa gurigooda cunada bariimi iyo suguntii tars laga cunaya, dadna jiiraanka ayaa baahi haysa. Walidaalika dadka Soomaalideed waxaa cajiiba, nin ganacsi oo maal qabeena waa buuxa Soomaaliya joogaaba ganacsi oo bakaaro wuxuu ku leeyahay, markaas waxaa la leeyahay asaga nolol fiican ilmihiisa ku jiraan, ilma yaryar agoonana wuxuu leeyahay dibadda waxa looga keeno. War ninkan ganacsi Yurub wax sadaqada ka baxsanaya ogow, nin adigoo kale waa ajir ayuu doonayaa. Ilaahay lacag hadduu ku siiyo adiga waddanka joogo, adiga awlo u ah ina waxaa laga doonaya deriskaaga inay seexanin, maanta tafaqudid, aad fiirisid xaaladooda, aad tiraahid. Laakiin haddaad tiraahid hay-adaha waxna weydiinaya ama dadka hala soo kaalmeeyo, waxaa arkaysaa nin bakaaraha baqaara u furan, gawaariya u shaqayso, haddana wuxuu leeyahay markuu dadka ka hadlayo kaanahum iyo dadkiisina ahayn ama muslim la ahayn, wuxuu ku leeyahay kaalmaa loo keena dadkan, ama commento ka feenayo meelaha dhan fariiso leeyahay wallahi dadka kaalmada waa isku dagaaleen, asaga ile kaalmo u baahno. Laakiin waxaa cajiiba, war dadka oo Soomaaliya jooga laftooda ma isku tashtaan? War dadkooda ganacsiyaasha ah waa inay kaamamka ay tagaan, dadka ay kaalmeeyaan oo dirisyada ay kaalmeeyaan. Laakiin nin kasta markuu yidhaha Yurub ha laga soo dhiibo wax, ninka Yurub lacagta laga soo qaadaya waa nin adigoo kale ganacsado ogow, ninka maalqabeenka ahow adiga oo kale wey ninkaas asagana wuu maalkaaga ayuu maalkiisa bixinaya, shilinkiisa laga qaaday ayuu maanta tabarucaya, agoon ku tabarucaya. Maxaa diiday marka dadka ganacsadaha oo ganacsiga Soomaaliya ku haysta inay agoonada kaafaalaan, inay howlahaas ay ka horeeyaan? Maxaa dhacay? Falyatanaafas almutanaafisuun. Ogaada, janna ayaa lagu tartamaya, waxaa lagu tartamaya khayr ayaa lagu tartamaya. Laakiin hadda adiga qaarka iska mamnuucdo aad tiri aniga waa dhargana wax ma rabo, laakiin aan ninka kale fiirinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka xadiiska heer wuxuu gaarsiiyey Abaa Dharr, nabiga la dardaarmay calayhi salaam, xadiiska Imaam Muslim soo wariyey: yaa Abaa Dharra, idaa tabaqta maraqa, wuxuu leeyahay, maraqatan fa akthur maa'aha wa tacaahud jiiraanaka. Undur, fiiri, wuxuu leeyahay Abaa Dharrow, haddii aad maraq samaysan oo biyaha ku badiyo, maxaa dhacay? Deriskaagas ay kula cabaan, ay kula cunaan maraq, ay kula qaybsadaan. Laakiin maraq yar oo rasiin haddaad adiga aad samaysato aad tiraa deriska wax igama jiro, meelaha ay dadka ku dhintaan Ilaah ku weydiinaya. Jiraanka xuquuqdiisa marka waxaa ka mid ahayd haddii la leeyahay maraqa marka badi, idaa tabaqta maraqatan fa akthir maa'aha wa tacaahad jiiraanak. Xadiiskaas Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa la leeyahay haddii aad maraq karsanaysa ama wax aad shurbo ama wax ay tahay, dabcan biyaha u badi si ay deriska ay kula qaybsadaan. Billahi caleyk, arag xuquuqda deriska heer la gaarsiinayo inuu qofka uu la qaybsado, ajrna uu ku helayo. Sidoo kale xadiiskii hadda ka hadlay, laysa bilmu'mini man ladii yabiitu shabcaan wajaaruhu jaa'ic ilaa janbihi, riwaayadaha kala duwanaa kusoo arooray. Sidoo kale hadiye in jeriskii hadiye is siiyaan, maxaa yeelay tahaadu taxaabu, qofka labada qof markay la rabo inay isjeclaadaan, fiir, qofkan deriskaaga ah waa qofka dadka kugu dhoweeyey, mas-uuliyadda kaa saaran dadka kale way ka duwan tahay. Walidaalika nusuusta waxaa kusoo aroortay derisku ka dhow yahay albaabka inuu kaas uu ku xigo, kan albaabka kugu dhegan ayaa ka xaq badan kan albaabka kaa soo horjeeda ama albaabka kale ee dhinaca kale kasii jira. Inkastoo deriska ilaa iyo 40 la sheego, haddana waxaad arkaysaa aqrabka ah. Walidaalika Caaisha radi Allahu canha markay weydiisay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay tiri: yaa rasuul Allahi, ina lii jaarayni fa ilaa ayuhuma uhdii? Waxay tiri laba jeer, laba mar waxaan leeyahay diris oo laba oo ii dhow. Markaas waxay tiri yaam hadiye aan siiya? Markaas wuxuu nabiga calayhi salatu qaala lii, qaala ilaa aqrabiha minka baaban, kan albaabkiisa kusoo xiga ayuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Xataa ayaga ayaa kala xuquuq badan deriskaad arkaysaa. Maxaa yeelay sababtan waxay tahay ninkan adiga albaabkiisu aad kugu soo xogo, aad buu xaaladaada ula socdaa. Marka adigna waxaa la doonaya xaaladiisa inaad la socotid. Marka hadduu khaasatan nin oo faqiir ama nin wax haysan oo kugu sii yahay, duruuftu xukunku waa kasii adag yahay. Marka ashad ayuu ka noqonaya inuu qofka saas oo kale uu ugu dadaalo, inuu qofka kale uu saas u. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu la hadlaya dumarkuu la hadlaya. Maxaa dhacay? Guriga waxba jooga mar kasta waa dumar. Jiiraankana ragga waxa waa shaqay tagayaan, way maqan yihiin, waa la kala socdaa. Inkastoo hadda Yurubti raggii dumarka ay socdaan, haddana waxaad arkaysaa asalka waxaa u ahaa waqarna fi buyuutikunna, waa gabdhaha inay guriga joogaan asal ah, asalka taas wey. Laakiin laa ba'sa haddii camal hesho inay shaqayso, camalkaas hadday dawaabitii islaamka ay ku dhoorto way shaqayn kartaa. Laakiin marka asalka wuxuu hadday saas tahay ee iyagii guryaha inay joogeen dumarka ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo Bukhaari iyo Muslim ku jira, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu la dardaarmaya marka dumarka Yaa nisaa almuslimaati laa taxqaranna jaaratan lijaaratiha walow farsan shaatin, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay, war dumarka muslimaadka ahow, yee xaqirin qof gabdhihiina kamid gabdhaha kale jaarka ah. Maxaa waa la isxaqiran mararka qaarkood gabdhaha, gabadha deriskeen maarata say u taallaa, say yeelaysaa, say yeelaysaa alle. Sidoo kale haddana waxaa leeyahay wax siismadii xaqirin. Waxaa laga yaabaa deriska maanta hadda maraq ayaad u geyso, waxaa laga yaabaa deriska ama maraq nooga baahan inaad tidhaahid, deriska ama waxaas doolsho iyo waxaas samaysatid ma doolsho noogu baahan yahay. Walidaalika waxaa leeyahay marka walow firsa ha qaato kirishka oo neefka ariga calooshiisa iyo waxay ahaato iyo minjimihiisa xataa ha ahaato, ayaa leeyahay ha xaqirin inaa maanta nin qof jiiraankaaga ah hadiye aa siisid ama wax u geysid oo guriga wixii dhacay ah. Walidaalika faraska waxaa lagu tilmaamaa lafta aan hilibka lahayn, saas waa asalka, cadamu qaliilu laxma ayay ku tilmaamaan. Idan xataa hilib laf aan hilib lahayn oo hilibka laga goostay ha ka xaqirin deriskaaga inaa siisid. Maxaa dhacay? Masalada lafta aasiismaan, masalada ajirka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aad qaadato waa ka mid a. Waxaa ka mid a deriska xuquuqda uu leeyahay alisticaanatu, nacam, an yuciinahu idaa istacaana bihi. Hadduu kaalmo ku weydiisto deriska, waxaa laga yaabaa deen cid kale intuu weydiista, adaa laga yaabaa inuu deen ku weydiisto, adaa xaaladiis la socdo, adiga xaaladiis la socdo. Adiga waxaa ka mid a marka inuu kaalmo u weydiisto, hadday kaalmo ahaato kaalmada oo physical ay tahay oo u baahan yahay wax guriga la hagaajiyo ama guriga kaal iga kaalmee waxaasoo kale. Hadday tahay kaalmo maadi ama oo aan hadda aan sheego oo ah tan oo ah deyntoo kale, asaga inuu kaalmeeyo. Sidoo kale xuquuqda oo ku leeyahay waxaa ka mid ah hadduu xanuunsado inuu soo ogaado. Nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii wiilkii yahuudiga ahaa ee xanuunsado deriskiisa ah uu soo booqday. Marka deriskaaga hadduu xanuunsado, bisarfi nadar colaadii wax niga yaal meel iska dhig, wejigu iyo xamii salaami jirin, hadduu jiro maxaan ka salaamayaa iyo bilcagsi. Dadka shaydaanka wuxuu ka faa'iidaystay dadka qilli iyo xasdi dhex gelay. Waxaa laga yaabaa deriska dadka kale inay ka qarsadaan, khaasatan dadka qaarkood waxay ku leeyihiin deriskii una maqlin ceebteena. Xaqu ku leeyahay deriska waxaa ka mid ah inuu ceebtiisa asturo. Haddii maanta guriga deriska wax ka dhaco, inuu dadka usoo sheego, islaanta deriskeena maanta wax ku dhacay makasaya, saasaa ku dhacday, gabadheedaa ceebowday, hebelaa saas naqday. Laysa laka xaq, xaq ma u lihid inaad sirteeda aafaafis, xaq uma lihid. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay hadduu xanuunsado waa inaad soo booqataa. Laakiin hadda waxaa waaye xanuunka waxaa waaye deriska laga qarinaa. Dad waxaa arkaysaa mararka qaarkood qaraabo ah, ninaa xanuunsado qaraabadiisa waa laga qarina, xaliyaa loo sheegin. Maxaa dhacay? Xaq wuxuu leeyahay inuu soo booqdo. Maxaa dhacay? Xaqu lmuslim cala lmuslim waxaa kamid a ciyaadat lmariida kamid a. Idan adiga maxaa u qarinaysaa inaad waxaa laga yaabaa inuu kaalmo kuu noqdo, inuu wax kuu noqdo, laakiin cid dhib ku dhacay deriskaaga oo maanta gurigooda gubanayo oo dhexda ka ololay, adigana aad iska jiifta ogeen, islaanta iyo ninka is haystaan oo dagaal u ka dhexeey, ilmihii dhibaato ay ka taagan tahay, oo adigana aad iska dhehaysid shibdhah naga dha, deriska waa fitnaysan yahay, deriskan waa fitnaysan yahay. Haddii cunug deriska farxad ay kusoo korodho, inaad adina farxaddaas la wadaagto. Hadduu kurbo ay murug la soo korodho, inaad la wadaagto, xuquuqda ka mid tahay. Laakiin haddaad deriskaagu maanta faraxsan ama deriskaagu dhib haysta, adina iska aroos iska dhigitid oo deriskana ay dhibaato ay haysato, dhibkeeda leedahay. Walidaalika qofka muslimka, ikhwaani, hadduu marka qof uu saas deriskiisa yeelayahay oo laakiin maadaan kastana masaajidka taagan yahay, ka war xuquuqda deriska waa noo soo socota, ikhwaani, xalaqooyinka ayaa soo socdaan aan kusii wadi doonaa Ilahay hadduu nafta nagu simo. Laakiin waxaan ka hadlaya, aan kusoo gabagabeeya, waxaan leeyahay barnaamijka gabagaba ah, waxaan kusoo gabagabeynaya intaan sheegnay nin ku takrifalaya xuquuqda jiiraankiisa ku xadgudbayo oo asaga isku malay keligiisna oo nool yahay, dadka deriskiisa aan ka warqabin, iska dhaaf maraq uu biyaha ku badiye, aan la socon xaalkiisa, aan la soconin derbiga la dhahay uu u diiday oo cunaha hadday xiriir yeeshaan dhaha gabadha hadlayso kale dhahayso ammaan haleysi aniga yaana la hadlin. Soomaalida mushkilaan lahays. Marka arrintan qabiilka ah, mararka qaarkood waxaa laba diris in laba qabiil kaliina laga yaaba uu yidhaha cadowgeyn qolada kale iyo ogaanin. War masalada qabiil maaha, dadka muslim ayaa tihiin, diintan iskan keentay kalimatu tawxiid ayaa nii madaysay. Wax kale oo aad sheegaysaan waa wax shaydaan nii suuriday kaliya. Idan qofka xuquuqda saas hadduu u dhowrin oo laakiin arkaysid deriskiisu saas ku yahay, masaajidkana waa kaaga horeeya, shanta salaad uu tukanaya, waa soo baxaya, wuxuu ku leeyahay meel inuu wacdiyaaba laga yaaba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in qofkii uu idan aniga shakhsiyadda muslim markaa ka hadlayo waxaan ka heli kan beeca ku jiro iyo kan jiiraankiisa iyo calaaqada rabbigaaga iyo tii aad la leehayd naftaada waxaa kuu soo raaco. Marka dadka bulshada aad ku xeeldhaaban tahay, kowna bulshada dadka kugu dhaweey waalidiinta kasoo bilaabay, haddana jiiraanka kugu dhow.
Usradan waa kasoo hadla, nacam, reerkaaga, ehelkaaga, oo iyana dulmi layska gal labada rag iyo dumarka, oo maanta arkaysa mararka qaarkood inay u maleeyaanba laba qofood oo cadow isku ah, oo hadday isdagaalaan kaan islaamnimo ay jirin, qofka qof kale kaga aarsanaya, qofka kale xiriirka kan kan ka aarso, shaydaanka uu leeyahay adiyaa laga badin yaa laga adkaan, iidan dhib ayay leedahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwa islaamnimadooda kaamil noqdo oo jaanib kasta markii laga fiiriyo kaamil ka dhigo, Allah naga dhigo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan asiibana fa min towfiiq illahi subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayhi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.